Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa wasiiradii xukuumadda Soomaaliya ku dhawaaqay inay iska celiyeen baasaboorka dalka Kenya, iyadoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ku dhawaaqay inuu saxiixay heshiiska dukumiintiyada ku saabsan dhalashada iyo baasaboorka dalka Kenya. Amarkii madaxweynaha Soomaaliya oo dhaqan galay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Xarunta Xalane ee magaalada Muqdishona waxaa ka furmay shir xasaasiya kaasoo u dhexeeya golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaana shirkan hoggaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa xiisadda baarlamaanka oo cirkays ku shareertay, guddiga ay magacaawday Sacdiyo ku dhawaaqay guddoomiye cusub iyo Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo loo magacaabay. Wasiirro ka mid a kuwa xukuumadda Soomaaliyana waxay ka degeen gobolka Togdheer, magaalada Buuhoodle. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Miyuu Xamse tegaya Buuhoodle? Yaase hoggaaminaya wasiirradan gobolka Togdheer ka degay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in uu wajahayo culays siyaasadeed oo gudaha ah, xilli lagu wado in mar kale beesha caalamku ay qabanqaabiso kulan foolkafool oo dhex maraya dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan akhyaaray, mali wanaagsan. Waa 3da bisha Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Wasiiradii xukuumadda Soomaaliya ayaa fuliyey amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda, taasoo muujinaysa inay qaateen tallaabo lama filaan ah marka loo eego. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaana maanta ku dhawaaqay inuu yahay mas-uulkii ugu horree fuliyey amarka dowladda Soomaaliya, kaasoo ku saabsan inuu celiyey baasaboorka waddanka Kenya, dhalashada dalkaas, kadib amar ka yimid madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii golaha wasiirada ee maalintii Khamiista lasoo dhaafo dhacay ayuu madaxweynaha Soomaaliya si deg dega ugu amray golaha wasiiradu inay iska celiyaan dhalashada iyo baasaboorka dalka Kenya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii uu celiyey baasaboorka dalka Kenya. Aan muuqaalkiisa eegno.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oy taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anigoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay, dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah, dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho fake ah aan ahayn oo dhalasho soo jireenahoo abka ab ka soo socotay ahayd. Laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go-aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad deris aan nahay oon saaxiibo nahay oo walaalo nahay, in muddo ahna dalka dadkeenna qaxootiga ah ay halkaas ku noolaayeen, ay wax ku barteen, dadkeenna ganacsiga ugu waaweyn ku leh dalka Kenyana runtii aada u soo dhaweeyeyo, maalgashi u ogolaaday inay dalkaas u maalgashtaan. Duruufa hadda soo cusboonaaday unbaa ciriiriga hadda jira keenay dabcan, laakiin dowladdaas iyo dadkeeduba waa dowladdan walaalanahay oon saaxiibo nahay. Runtii waxaasoo dhan waa dabcan soo jiidasho iyo inay dalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan, waana uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin, ciidamadoodii iyo dalka gudihiisa ku jira oo difaaca nagula jira, waxaasoo dhan waa uga mahad celinaynaa. Laakiin anigoo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, waxaan maanta go-aansaday inaan dhalashadii aan ka haystay dalkaas aan celiyo, haddii Ilaah yiraahdo, oo aan insha Allahu Ay nagu filaan doonaan keeni aan haysana ee buluugga ahaa uu nagu filaan doono hadda kadib, Ilaahay idinkiisa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka hadda loogu dhibaateynayo airportka Jomo Kenyatta ee baasboorada laga gurayo, waxaan kula dardaarmayaan, usoo jeedinayaa inay ka tanaasulaan dhalashadaas, ay iska celiyaan, ay ku kalsoonaadaan baasboorkoodii buluugga ahaa. Dabcan waa dareemi karaa qofku dhibaatada hadda laga soo sheegaya airportkaas iyo qabqabashada iyo qofkii in si aan runtii aan munaasab ahayn in loola dhaqmo, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa inay iska celiyaan, ay ku dhiiradaan, ay ku kalsoonaadaan dhalashadooda ee dalka ay ka haysteen ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi aad daawateen waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo maanta ku dhawaaqay inuu iska celiya dhalashada baasaboorka dalka Kenya, taasoo muujinaysa fulinta amarkii ka yimid madaxweynaha jamhuuriyadda. Wararkeena kale aynu eegno. Xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir xasaasiya kaasoo u dhexeeya siyaasiyiinta madasha samatabixinta mucaaradka Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ragga hogaaminaya, iyadoo sidoo kale kulankaani goobjoog yahay, sida la sheegay, danjiriyaasha dalalka qaar oo markaan doonaya inay qabanqaabiyaan kulan foolkafool. Waxaa maanta barqadii xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, kaasoo looga hadlayo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira xaaladda siyaasadeed, arrimaha doorashooyinka ee dalka. Sidaynu ogaano, shirkan waxaa ka qayb galaya madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Cosoble, halka hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay uga qayb galayaan dhinaca Zoomka ee fogaan aragga, taasoo lagu sheegay inuu yahay shirka golaha mustaqbalka mucaaradka iyo beesha caalamka. Shirkan oo furmay mucaaradka iyo beesha caalamkana u furmay ayaana si gaara diiradda loogu saarayaa xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya, mucaaradka golaha mustaqbalka ee ka dhashay arrimaha doorashada. Ilawaraadyo xilkasa ayaa sidoo kale xaqiijinaya in lasii amba qaadayo wadahadallo ay garwadayn ka tahay beesha caalamku, taasoo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka daba dheeraaday ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Wadahadalladan ayaa sidoo kale dhowr jeer oo hore fashilmay ee kadib markii ay labada dhinac isku fahmi waayeen ajendayaasha qaran ee laysku hayo. Kulanka socda ayaana si weyn isha loogu hayaa. Ujeedkiisa ugu weyne waxauu yahay in lagu raadinayo xal waaro siyaasadeed, kaasoo lagu yaraynayo khilaafaadka iyo in la helo hannaan wada shaqayn horseed xasilooni iyo horumar. Waxaa kaloo la gorfaynayaa caqabadaha horyaalla geeddi socodka arrimaha siyaasadda iyo sidii loo abuuri lahaa jawi ku dhisan wadahadal isku soo dhowaashiye leh oo u dhexeeya dhinacyada. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adagoo xasaasiya, taasoo ka dhalatay iskoo siyaasadeed, waxaana laysku hayaa hannaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo kaloo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, iyadoo ay jiraan warbixinno kaloo xaqiijinaya in doodda ku saabsan arrimahan ay culays ku noqon karaan qorshaha Villa Soomaaliya, waa marka loo eego dhammaan xogaha kulankan iyo sidoo kale natiijooyinka laga diiwaan geliyey. Qodobkaasi wixii ka soo baxaa isagana dibaan ka faahfaahi doonnaa oo waan kuu soo gudbi doonnaa. Waxaan eegaynaa dhinaca gobolka ee markaasi Waqooyi Bari. Maamulka ee Somaliland ayaa la sheegay inay ka soo horjeedaan socdaalka siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa ka socda markaasi Lascanood, caasimadda maamulkaas, taasoo qorshuhu yahay in lagu jaangooyo fulinta ajandayaasha muhiimka ah, siday xaqiijiyeen warbixinnada sugan iyo wararka helaysa warbaahinteen, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku sugan yahay markaasi magaalada Lascaanood, halkaasuu ka wado kulamo siyaasadeed oo diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xogtu sheegaysaa inay jiraan isbeddello suurtagal ka dhigaya natiijooyinka laga diiwaan geli karo. Dhanka kale, wasiirro ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Buuhoodle, gobolka Togdheer, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka biyaha dowladda dhexe Soomaaliya Ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka howlaha guud ee guryeynta Soomaaliya Ayuub Ismaaciil, waxaana sidoo kale ay markaasi gaareen magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Wafdigan waxaa ka qayba wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Sidoo kale waxaa wafdigan qayb ka ah Ibraahim Jaamac Reygal, wasiirka beeraha iyo horumarinta miyiga dowladda Waqooyi Bari, ee sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda Firdhiye. Mas-uuliyiintan ayaana magaalada Buuhoodle uga qayb galay howlo shaqo iyo kulamo la xidhiira hirgelinta dardargelinta mashaariic horumarineed, kuwaas oo ay ka mid yihiin mashruuca dhismaha waddada isku xirta Buuhoodle iyo Guumeys, horumarinta adeega bulshada iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo ee arrimahaas fulintood. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulkaas. Xamse Cabdi Barre ayaana xarunta gobolka Sool uga qayb galay kulamo xasaasiya oo la qaadanayo hoggaanka Waqooyi Bari iyo waxgaradka deegaanka. Xamse ayaa kulan maanta la yeeshay isimada dhaqanka iyo garaadada Waqooyi Bari, isagoo kala hadlay xoojinta nabadda, dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey odayaasha dhaqanka doorkay ku lahaayeen arrimaha dib u heshiisiinta, wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Xamse ayaa waxa uu hoyga uu ka degan yahay kula shiray, sida la sheegay, isimada dhaqanka ee deegaanada Waqooyi Bariya garaadada muhiimka ah, wuxuuna kala hadlay dowlad dhiska, xoojinta nabadda, midnimada dalka, isagoo bogaadiyey doorka muhiimka ah oo ay ku leeyihiin nabadaynta, dib u heshiisiinta, adkaynta wadajirka bulshada Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xukuumadda. Xamse ayaa odayaasha la kulmay la wadaagay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka go'an tahay dadaalada lagu hormarinayo dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo sidoo kale ugu baaqay inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan wada noolaanshiyaha midnimada dalka. Ee safarka ra'iisul wasaaraha ee booqanaya markaasi ee Sool ayaa ah kii saddexaad ee uu ku taga Laascaanood tan iyo markii dowladda dhexe Soomaaliya bilowday xoojinta xiriirka ay la leedahay maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale safarkan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay arrimaha ciidamada Waqooyi Bari, kuwaas oo dowladda dhexe Soomaaliya qorsheynayso in si rasmiya loogu daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo mideeyo taliska hannaanka ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Booqashada ra'iisul wasaaraha ayaana loo arkaa mid markaasi muhiim ah oo xoojinaysa wada shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari, dadaalada lagu midaynayo ciidamada, lagu xoojinayo amniga, hirgelinta qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya. Warkaasi marka laga soo tago, dhinaca Somaliland hanjabaado kala duwan ayaa ka soo baxaya. Warbaahinta ayay la hadleen qaarkood, waxayna ku dhawaaqeen go'aano culus, taasoo muujinaysa in la filo kara isbeddello waaweyn. Qodobkaas isagana wixii ka soo kordha dib ayaan ka faahfaahi doonnaa oo waan kuu soo gudbay doonnaa. Muqdisho, loolanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareeray, waxaana iminka socda isku dayo sida la sheegay lagu xoojinayo aragtida iyo sidoo kale ajandayaasha muhiimka. Sida warbixintu xaqiijinayso, waxaa iminka ee xogtu sheegaysaa inay jiraan isbeddello suurtagal ka dhigaya in xubnihii qaadacee baarlamaanka mucaaradku ay sameeyeen ololo xooggan. Ee guddigii dhowaan ay magacaawday guddoomiye Sacdiyo ayaa iska doortay guddoomiye cusub, waxaana loo doortay Cabdisaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya kuna jira ururka JSP, markaasi lana saadaalinayo inuu ka mid yahay musharaxiinta maamulka Hirshabeelle ee JSP. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn daawadayaal, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhowaad.